Maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Faatax, oo isagoo ku sugan gudaha magaalada Badhan khadka telefoonka ugu warramay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in isaga iyo gebi ahaanba cid maamulka degmadiisa ahi aanay ku biirin maamulka Puntland. Waxaana waraysigaasi u dhacay sidan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma mayorkiiba?
Ha, mayorka Baran.
Cabdalle Maxamed
Cabdalle Maxamuud Faatax.
Cabdalle Maxamed Faatax, waa Daruush ninka kula hadlayaa kow dhe.
Haye.
Waxaa nagu maqaalaa inaad Puntland ku biirteen, adiga iyo saraakiishii Somaliland u joogtay gobolka Badhan, intii ugu dambaysay saaka gasheen. Arrintaa maxaa ka jira?
Anagu maamulka Baran maayar iyo ku-xigeenno iyo xoghayn iyo system maamul oo degaan baanu nahay. Cid naga wareegtay, cid ku biirtay midna ma jirto.
Waa garta.
Laakiin ciidankaasi way jiraan, ciidan ku wareegay xeradii ciidanka ee guray iyo way wareegay, isagaa ka hadlayo miidiyaha ku jira.
Badhan marka laga tago maanta inta isdhiibtay ee Puntland gashay, horena saraakiil badan iyo ciidamo hore aynu ogeyn. Badha saabkiina waa ti dagaal halkaa uu ka qabsaday oo isna lagula dagaalamayey Hadaaftimo. Maanta maamulkii degmada ee Somaliland dhammaan waxaad leedahay cid ka biirtay halkaa ka tagtay ma jirto?
Ciidanka maamulkii degmada ciidana kumay biirin, laakiin meesha de Puntland baa haysta, Puntland baana joogta, Somaliland dhulka joogtaa.
Waa gartay.
Waa sidaas.
Waxaa wararku sheegayaan goobihii xarumaha ahaa ee Somaliland deganayd, sida xeryihii ciidamada, faras magaalayaashii, xaruntii gobolka, xafiisyadii laamaha central governmentku ay xukumayeen, tan dowladda hoose, meelahaasoo dhan calankii baa ka taagan Puntland baa laleeyahay. Taa maxaa ka jira?
Iska hadal wey, waxba wax ka jiraa ma jiraanin. Dhulkaa un dadkaa ku wareegay un baa dhulkooda caalan ka taagay, laakiin inta aan wareegin waxba lagama taagin.
Marka calankan la rogaya ee mediaha la soo geliyey ee midna la saarayo midna laga dejinayo, waxaa leedahay waa goobihii ay xukumayeen dadka ku wareegay ee ku biiray Puntland.
Waa sidaas wey, waa saas.
Xafiiska gobolka iyo sawirada meel baan ka arkayay inuu ka mid ahaa meelaha calanka la saarayo. Malaa
Xafiis gobolba ma lahayn meesha, guri gobolba kama dhisna.
Guri gobolba kama dhisna.
Kama dhisna, guriga degmadun baa ka dhisan, guriga degmadana waa kiis.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantay. Mayorka degmada Badhan ee Sanaag Bari.
Cabdulla Maxamuud Faatax.
Cabdallah Maxamuud Faatax, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV,